Haddaanay aqoontu waxba inaga bedelino, waxba noqon mayno. Haddaynu qabyaalad wadnana, waxba noqon mayno. Nuxurkeennu waxa weeyaan waxaa la qoraya maalin walba la bandhigayaa, bal aragtideenna iyo fahamkeenna waxa ka bedelo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala adaalimiin. Goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, anu saaxiib baan ahayn. Marka warbaahinta soo galay, odayaashii iyo ganacsatadii aan la shaqeeyey buu ka mid ahaa. Anoo warbaahinta wuxuu ku baan raaci jiray isaga iyo Cali Waraabe, nin la odhan jiray, allah yarxamu, Gacma Dheere, iyo Cabdilaahi Carab. Berigaana waxaa socday dagaal la odhan jiray Xalbulqanim. Markaa dagaal badan baan bartaa kula galay, shaqo badan baan la qabtay. Waa markii xooluhu xidhnaayeen. Marka anu Aadan berigaasaan isbarannay, saaxiibtinimo iyo odaynimo iyo dhaqan wanaagsanna leh, aad baan ugu mahadnaqayaa. Buugga kelmad keliyumaan ka odhan doonaayo. Aadan Somaliland isagaa ku dhawaaqay. Somalilandna waxaa loo dhisay dhallinyarada mustaqbalku inay wax ka bartaan wixii hore dhacay. Buugganna wuxuu inuu ka turjumo ay tahay inuu dadka jiheeyo oo qabyaalad laga koro, oo ninjeclaysi laga koro, oo laga koro aragti qof leeyahay inuu cid kasta lagu qasbay inuu qaato. Xornimo, aqoon, waayo aragnimo ayaa halkan lagu soo gaadhay in lagu dhiso Somaliland, oo waxaa ninkii hore loola dagaalamay saasay ahayd, Maxamed Siyaad Barre. Saas darteed, maadaamuu Aadan yahay qofkii bilaabay, 34 sannadoodna laga joogo maanta, maxaynu u baahan nahay? Waxaan baahanayna garaadkeennu kordhinno, buugga la qorayaana uu caqligeenna iyo nolosheenna wax ka bedelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaanay aqoontu waxba inaga bedelino, waxba noqon mayno. Haddaynu qabyaalad wadnana, waxba noqon mayno. Nuxurkeennu waxa weeyaan waxaa la qoraya maalin walba la bandhigayaa, bal aragtideenna iyo fahamkeenna waxa ka bedelo oo aynu xor noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.